Waa ma waan idin dhamaystiraya way. Waxaan rabaa wax yar horta inaan dul istaago. Xaaladdii horta siyaasaddu 360 digrii ayay isbeddeshay. Hadda ma arkaysaa? Hadda ilka weynow meelo socotaa, ilka weynow siyaasadda aad lama socotide. Madaxweyne ku-xigeenkii waa soo dhiibay, waxaanu taageeray isbeddelka. Iminka Samaroon laba urur bay leeyihiin, waxay leeyihiin laba urur baa ay leeyihiin, Hilaac iyo Barwaaqo. Horta anigu waxaan kula talin lahaa Barwaaqo inay dee taageeraan, laakiin iyagaana horta choice kale inaan anigu waxu yeedhiyo maaha. Waa labadaa urur, ama Barwaaqo soo saarta Samaroonay, ama Hilaac soo saarta oo bal wuxuun soo saarta. Mar haddaa mar walba leedihin beesha dhexe iyo Isaaq baa meeshan iyo mar walba saddex xisbiba iyo murashaxiintoo dhanba wax annaga ah kuma jiraan, iminkaba soo saarta. Taa Samaroon baa leeyahay oo macnaha labaclabacda iska daaya oo meel iskugu baydha, hana kala codkiinna ha kala qaybinina. Codkiinnu waa isagoo baawara, waa inuu meel ku dhacaa. Codkiinnu meel ha ku dhaco. Hadda hadalkayga ma fahmaysaan? Ahuunna may maqlaysaan? Huunna luuqadii baad kula hadlaya taqaaniin. Ahuunna codkiinnu meel ha ku dhaco, codkiinna oo midaysan oo baawara meel ha ku dhaco. War hadalka ma hadal aan la fahmayn ba? Waa garta. Anigu waan la teliyay haddaad ma garanaysaa iminkaad dee chance haysataan. Waxa weeye 13-ka Noofembar caawa 3 shaa ka harsan, ama Hilaac isku raaca ama Barwaaqo isku raaca, idinkaa yaqaana. Haddaa xisbi soo saaran weydaan 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya, anuu halkaasaan idin soo fadhiisanaya, waa la idin karbaashi doonaa. Waayo intaa Samaroon baan leey, hadalka saarnaan maayo. Anuu imaado bariga waan soo socdaa iyo Qorlugad iyo xaaladaha ka jira arrimaha waan soo socdaa. Degdeg, cool down, isdeji xaaji, waa soo socdaa. Waayahay, taas waa intaas. Siyaasaddii guud ee Somaliland waa isbeddel baa ku yimid, waa arkaysaan. Saylicinadda waa anigaa ka hadlay. Muuse guri baa loo dhisi waayey iyo fooq baa loo dhisi waayey iyo guri baa qabyo ka ah heega, waxaasay TikToka wareejinayaan. Ninkan guri buu nagu dilaya iyo baloodh baa la siin waayey Saylici. Saylici waxaan maqlayaa caawa war aad u xun baan maqlayaa. Warkaa inaan shacabka Somaliland la wadaago maaha. Waxaan maqlayaa Saylici markii dhawaada shirka jaraa'id qabtay ee uu tegey madaxtooyadii, ilaa madaxtooyada qayb buu ka degan yahay, welina isaga madaxweyne ku-xigeeney. Waxa aan maqlayaa in markii Muuse ay iskugu yimaadeen qolkan waiting, qolka magaranaysaa ay dadku marka ay dee madaxweynaha la kulmayaan, qol baa jira dadku ay ku sugaan. Qolkaasay iskugu yimaadeen Muuse. Muuse waxaa la yidhi koob buu qaaday, halkaasuu kaga dhuftay, feedhna waa ku daldalabeen odaygii. Marka odaygii Saylici waktigan aad la hadlayo xaaladiisa bal soo ogaada. Ninkii Muuse waa dilay baan maqlaya, waa dilay, hal koobna waa ku dhuftay, halkaasuu koob kaga dhuftay, halkaasna wax ka xanuunka waa garanaysaa. Waxbaa qoslina Kulmiyo, waxbaa qoslina. Ninkii Saylici ahaa Muuse koobna wuu ku dhuftay, feedhna waa la dhacay, odaygu waa dilan yahay. Ta kale Saylici waxaa la yidhi muraayadda haddii laga siibo waxba si fiican uma arko, haddii muraayadda laga siibo waxbana ceed uma arkaa la yidhi odaygu. Marka odayga ma inaad dishaan baa meesha ugu haystaa? Odayga Saylici inaa meesha marna lagu dilo, marna la yidhaha wuu duday, marna guri baa loo dhisi waayey, baloodh baa la siin waayey, waxaasu ceeb bay nagu tahay. Wallahi ceeb bay nagu tahay, bisinka maaha, ceeb bay nagu tahay in madaxweyne ku-xigeenkii nabarrana la gaadhsiiyey, koobna lagu dhuftay, koob weynna lagu dhuftay oo ka kafeega lagu cabbaa in lagu dhuftay waa ceeb weyn. Waxa weeye waa arrin magaraysaayey laxaadkeeda iyo dhibaatadeeda iyo ceebteeda la weyn. Ceebtaasna annagu malihine madaxweyne ku-xigeenka ciddii dishay dee waa Muuse. Haddii ciidan jiraan ha u soo xidhaan. Waaya, waa warka hooseen maqlay madaxtooyada iyo arrimaha dadka ku xeeran ay soo sheegeen. Waaya, intaasna waa intaas. Aan u imaado haddaba ikaadi, waa soo qabanay ikaadi niyo mar hay soo qabsanay ikaadi. Wararkii may dhamaan, qubanihii muu dhamaan, waxa fiidiyo kale aynoo harsanay. Waaya, idinkaa yaqaana xisbiga horta dadka shacabka waddankii jooga, annagu qurbahan joognaa. Warda idinkaa yaqaana reer Samarooney xisbiga la soo baxaysaan. Anigu xisbi idin yeedhin maayo, kaa la soo baxana idin odhan maayo. Idinku dantiinna soo ma taqaanaan? Dantiinna qabsada, dantiinna qabsada oo idinka ciddaas leediin danba idin tahay doorta. Ama ha noqdo odayga Saylici ama ina Ismaaciil Samatar ama markaas ha noqdo. Waaye, taasuna waa intaas. Waxa weeye.
Horta isbahaysigu afar bay sheegeen. Waxay sheegeen xisbiga Wadani iyo Kaah iyo Barwaaqo iyo Talawadaag. Talawadaagna waxaa iskale waa nimankaa Garxajis baa Talawadaagna waa Garxajis ayaa nin Mahdi Buubaaba wata oo nin Ciida Galaa. Marka Talawadaagna ninkaasaa wata. Marka waa soo noqon doonaa waay. Marka waxaan horta idiin sheegaya meeshii Qorilugeed ahayda dagaal baa magaranaysaay maalinta 13-ka Noofembara ku soo wajahan. Xaalad dagaal baa meeshii deegaankii laga dareemayaa, oo macnaha xaaladdaas waa adag tahay. Deegaanka magaranaysaay Qorilugud colaad baa ka jirta. Maanta caawa waxaa hadlayeyna Siyaarag baa hadlayey, waxaanu ka hadlayey u lahaa magaranaysaay fideogiisa waa idiin shidi doonaa. Waxa uu ka hadlayey magaranaysaay xaaladdaas in magaranaysaay isbahaysiyo badanna jiraan, dagaalana ay magaranaysaay ciidanka laftiisa nimanka Somaliland meesha jooga ee ka amar qaata Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi inay dagaal abaabulayaan oo ay rabaan inay dagaalla ku qaadaan deegaanada Dhulbahanta leeyahay sida Buuhoodle iyo magaranaysaay meelaha kasii shisheeya. Waxaan haddaba u sheegaynaa doorashadaas haddii lagu qalqaliyo dagaal haddii lagu qalqaliyo, waxa weeye mas-uuliyaddeeda waxa qaadi doona Muuse Biixi. Muuse Biixi isagoo intaasoo fashila ku dhacay ayuu haddana wuxuu rabaa meesha inuu sii joogo, ina Muuse meesha uu sii joogo ayuu rabaa. Sababtaa la socotaan. Okay, mee ciidamada GTRC waxaan u sheegayaa ee jooga Qorluud, wax dagaalaha qaadina, dagaalna yaa laydin gelin. Dumarkan qaylinaya iyo Muusanowganna don liisam ha dhegaysanina. Muusanowgan ha la dagaalamo, habeen walba ha la dagaalamana leey. Waa reerkan annagoo cod baan idin weydiisanay, dee dhima waxaa dhinta maafba. Horta reerkan la leeyahay SSB o cod baan anagu idin weydiisanay, noo dhinta maxay tahay? War anagu cidna u dhiman mayno, soo mad garan. Doorashadii baa noo soo dhow. Suudharka hala diyaarsado, suudharka hala diyaarsado. Suudharka waa qaaligaroobeen baa magaalada Hargeysa. Suudharka waa qaaligaroobeen. Suudhka wuxuu marayaa $150. Markii horena wuxuu ahaa baa la yidhi $75. Marka waxa weeye adeer anagu idiin dhiman mayne e ordoo cid idiin dhimata raadsada. Macnaha waxa weeye dagaal cod baan idin siinaynaa noo dhinta wax soconaya maaha. Doorashada kadib baa laydin dhiman doonaa. Laakiin nin aad leedahay qof kule magaraysaa doorashadii adoon gaadhinba oo xilka macaankiisii iyo lacag iyo hanti aan wax helin, iska dhimo af maaha, iska dhimo af maaha. Eega loonori waxa weeye iska dhimo maaha. Dad suudharkii soo toshay oo raba inay madaxtooyada galaan oo qof walba suudh buu soo iibsaday. Ma qof bilaa suudhaa jira? Bal bool baan tuuraya. Waaye qosolku waxa weeye suudharka waan gadanay weyn, suudharka waan gadanay sultan. Waaye qosolku waa suudharka waan gadanay. Waa suudharka inta gadatay qosolka taabta. Waaye suudharkii ma gadateen? Wallaahi waxaa la yidhi magaalada Hargeysa meelihii meheradihii oo dhan suudhkii taygii baa xataa qaaligalo. Tayga halkan yaalla maarag qaali buu noqday. Waxaa qaali noqdoo kale kabihii suudhka loo xidhanayay qaali bay iyaguna noqdeen. Wax walba way qaali garoobeen, ma fahamta? Markaa iminka suudhka sii iibso right now, caawa, berri waa Isniin, sii iibso. Ha waayo suudharka waa gadateen soo maha? Ragna waxa weeye dadkaa suudharka gata bay leeyihin kaalaya noo dhinta oo Dhulbaanta la dagaalama. Waar suudh baanu gadanoo idiin dhiman mayno, idiin dhiman mayne e annaga dagaal hana gelinina. Dagaal baa u socotaan, rag baa qaylinaya, dumar baa qaylinaya, ha laga kaca baa la leeyahay. Waxaa lagu leeyahay ciidanku maxay meesha ka soo dooneen kulaha? Ciidanku meesha waxay ka soo dooneen amni bay meesha u yimaadeen, inaanu dagaal dhicin. Dagaal kale ka hordaysaan muxuu yihi? Doorashadiiba waxaa ka harsan 3 cishe. Saddexdaa cishe kadib bal suga, saddexdaa cisho suga. Laakiin haddaad aragto qof aan saddexdaa cisho sugayn oo diidan saddexdaa cisho, waad soo qabanaya kadi, waad soo qabanaya. Qof aan saddexdaa cisho diidan oo le magaraysaa dagaalama ee hala dagaalamo, hala dagaalamada haya, waa filim buu wadaa, filim buu wadaa ninkaas. Way soo qabsada, may maqlaysaan? Okay, soo qabta dadka.
Si fiican.
Way farxi, may maqlaysaan? Okay, soo dhawaada. Bal soo qabsada oo arrintaa dagaalka iyo arrintaasay ka hadlaynaa oo falaqaynaynaa.
Sawiradan cad maa indhaha nooga duudib, okiyaalo ma wadanee.
Mee waa anigaa saasaan ka dhigay bes. Waa yareeyey sida.
Caawa doorashada xaggee maraysaa? Inaa Hargeysa aadaaban kuu maleeyey.